Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka Miisaan Media Production, aad baan idin salaamaynaa. Waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeennii gaarka ahaa ee aynu ku eegeynay asxaabteena ay ku xiran channelka Miisaan inay macnaha salaamaan eheladoodii iyo qaraabadoodii. Maantana waxaa ila fadhiyaa wiil aad u da'yar, aad u qurux badan, runtii mataqaanaa usoo ciidaystay beerta nabadda. Runtii adigoo ku hormaraya magacaaga. Anas oo aad baad mahadsantahay. Degmada ka soo ciiday Anas wuxuu ka imaaday degmada Hodan, ku imaaday beerta nabadda sida uu ciidaysto. Anagoo aad Anasow aad baad u shidan runtii. Maxay kaaga dhigantaa maalmaha kale iyo maanta? Aad iyo aad. Maasha Allah, aad iyo aad. Anas, aad waa mahadsanta. Anas waa jilaa aad u jila. Halkan yaad ka salaamaysaa? Soomaalidana waa salaamaysaa. Anas, su'aal baa jirta, runtii aad baan kaaga xishoonaya, laakiin musa kala sooma yaa si qaas u salaamaya, si qaasa hadhow WhatsAppkii imo yaa bloga lagaa saari. Had iska sheeg macnaha. Haddii kale Anas miislam bloga saaraa jirto. Okay, yaa khaas salaami? Waa igrey wallahi, runtii waa igrey. May khaas anagana hooy waa salaameynaa, runtii hooy waa salaameynaa meel ba dunida ka joogto. Si khaas macnaha oo hooy beer mu ku taalo, saaxiibkii qof baa beer ku taalo abuu magelisido misaal oo yartaa moo. Waa tahay, maasha Allah. Caruurna abu waa lagu salaamoyaa. Runtii aad u mahadsan yahay.
Daawadayaal, halkaan naga daawanaysaa weliba Miisaan Media Production. Waxaan ku jirnaa barnaamijkii salaamaha ciidda ee ay dadweynuhu ku salaamayaan dhammaan ehelkooda iyo familkooda meel walba ay ku sugan yihiin. Hore ka muuqata faanol istaagii waa ka daalnay, hadda waxaan u bedelnay fadhi. Waxaanu jecelnaa dhammaan dadweynuhu ku sugan beerta nabad in ay salaam iyo intaba ay gaarsiiyaan dadweynaha ku sugan daafaha caalamka oo isugu jira famil, ehel, qaraabo, casaba iyo weliba muslimiinta. Sababta marka hore waxaan ku weydiinaa magacaaga. Si fiican u magacaaga. Waayo Ikraan, soo dhawaad. Degmadee ku soo ciiday? Yaaqshiid, maasha Allah. Degmooyinka waaweyn ee jirta aad u jeclay Yaaqshiid. Waa weliba aniga waxay ku leedahay inaan xuso xusuus gaar iyo xusada ay mudan tahay Yaaqshiid. Xogaa anoo aan si dareenna ii sheegtay ficnaan leed waxbaa dib u xusuusana. Soo dhawow, halka ayaa daawana Miisaan Media Production, barnaamijka salaamaha ciidda, beerta nabadda kusugan. Weli hore ma imaad beerta nabadda? Laakiin maalmahaas maanta way ku duwan tahay maadaama maanta ay tahay maalin ciida. Waxaa leedahay famil, ehel iyo qaraabo iyo dad badan. Haddaa saaxiib leedahay ama caruur aad leedahay, maybe way dhici kartaa iyadan. Yaa salaamaysaa marka?
Miisaan Media Production. Miisaan.
Waa tahay, maasha Allah. Waxaan ku weydiiyey ciidihii hore ciidda iyo carruurtaada soo maxaa dhacay? Alaa weli carruur maasha Allah, adaa ciidaa carruurta, maasha Allah. Yaaqshiga dhan waa idin salaamaysaa dhammaan inta YouTube channel.
Barnaamij salaamaha, salaamaha ciid.
Waa tahay, waxaan ku jirnaa barnaamijkii salaamaha ciidda. Waxaana hareeraheena taagan dadyo fara badan kuwaasoo ay salaamaan ehelkooda iyo qaraabadooda. Weli waxaan ku jirnaa barnaamijkii salaamaha iyo ciidaha. Maamo Soomaaliyeed ayaa runta soo fadhiisatay, iyada iyo wiilkeeda diyaar u wiilkeeda Xasan Axmed Sheeke way wadataa oo nuunaheeda. Maamada waxay ka mid tahay dadyoga maanta usoo dalxiistay, carruurtooda kusoo waday beerta nabadda si ay ugu qaataan waqtiga ciidda, maadaama ay tahay ciidda maalin farxada. Maamulka kusoo dhawo channelka Miisaan Media Production oo magacaaga noo sheegay iyo degmada marka aad ka soo ciiday maanta.
Istaag. Maasha Allah, sheekayga ujeedaa waa nin aad u da'yar, haddana maasha Allah iska farxaan, hooyadiisa soo watay, aad u soo labistay. Weli dharka wuxuu wataa Faris maalaha, dharkii Faris haa uu wataa. Marka wuxuu jecel yahay inuu farxadda maamadiisa la qaato. Carruur badan way joogaa. Maama, yaa salaamaysaa marka? Maasha Allah, maama, aad u mahadsantahay, annagana ku salaamayna maanta ku sugannahay. Marka hore kusoo dhawow, magacaaga? Idil degmadee kasoo ciidaysatay? Degmada Hodan, maasha Allah. Degmada Hodan dadkeeda aad u fara badan, waana degmo aad u weyn runtii oo magaalana. Yaad salaamaysaa? Haye. Haye. Macallimiinta dugsiga iskuulka u sheeg. Weligaa ka tagin. Haye. Waa salaamaysaa macallimiinta dhan, waa salaamaysaa. Yaa si qaas u salaamaysaa? Salaamta u diraysaa, hal iyo laba magaciisa sheegaysaa. Hooyadaa u diraysaa, maasha Allah. Haye. Waa tahay, aad u mahadsan tahay. Maandeeq, degmadee ayaa ka imaatay? Maasha Allah, Cabdicasiis weliba liidaa ku taalo, waa degmo aad u qurux badan oo loo dalxiis taga ya. Waa tahay, ku soo dhawow waqtiga Miisaan Media Production. Maanta waa ciid, yaa salaamaysaa? Waa salaamaysaa. Haye, yaa kale? Maasha Allah, maxaan ku salaamayna. Haye, macallimiinta ka tagtay laakiin macallimiinta inaa salaantid waaye. Kulli dhammaana isku dhahda miya?
Sida qaas, sida qaas.
Ayaa soo fadhiisatay iyadana dadka meesha ku ciidaa ka mid ah. Haye, marka hore magacaa? Ya Qaali. Haye, dharka aa wadatay noociisa noo sheeg. Quruxsan miya? Ee ya dharka Isra October wata wadataa. Maanta beerta nabaddaa ku ciidaysaa. Haye, yaa salaamaysaa marka? Dadka dhan waa salaamaysaa. Haye, hal iyo laba qof sheeg. Hal iyo laba yaa sheegaysaa? Yaa magacooda noo sheegaysaa? Aabe, hooyada, haye, maasha Allah. Kulli waa salaamaysaa soo ma? Waa mahadsantahay, salaamayna. Haye, maasha Allah, soo fadhiisa. Haye, gabar kaloo yar ayaa fadhiisa ujeedaan, daawadayaal, oo idan jecel in ay ka qayb qaadato munaasabadda ciidda awgeed inay salaamta ehelkooda. Haye, magacaa marka hore? Ya Idman, maasha Allah. Idman, degmadee ka imaatay? Madiina, maasha Allah, degmo weyn waay, waa salaamayna. Idman, beerta nabadda ku sugantay, yaa salaamaysaa? Munaa salaamaysaa. Haye, yaa kale? Maxamed, yaa kale? Hooyo aab ma sheegin. Hooyo aab muni Maxamed ma kala yihiin. Haye, macalinka dugsiga
Miisaan Media Production.
bas ma dhigata dugsigaa dhigataa moo? Macalinka dugsiga ma salaamaysaa?
Miisaan aan ku salaam.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay yaa. Hore kama qodno faanoole. Weli carruurta ayaa jecel in ehelkooda iyo qaraabadooda salaamaan. Ay soo fadhiisa adiga. Haye, magacaaga? Caaisho. Haye, yaa salaamaysaa? Adi waa isalaantay, yaa kale? Anna waa isalaantay, yaa kale?
Anaa bilaadi.
Yaa hooyo ma salaamaysaa?
Miisaan.
Haye, aabana? Ehelkana? Maasha Allah, waa salaantay maho. Maasha Allah, anagana ku salaamayna. Yaa ciid wanaagsan. Waa tahay, weli waxaan ku jirnaa barnaamijkii salaamaha ciidda ku jirnaa. Wiil aad u da'yara soo fadhiistay oo aad u labisan quruxsan, maanta dhan ciyaaraya. Haye, marka hore magaca? Jaabir, degmadee ka soo ciidaysay? Degmada Hanti Wadaag waa Dayniile. Haye, yaa salaamaysaa?
Cunto kaloo la cunaa ma taalo, way dhamaatay. Eber waa gurigiina waa ana wareerina naganaya. Cunto saara cunto iskuulna
Waa salaamaysaa. Haye, yaa kaloo salaamaysaa? Wax ma salaamin.
Dib soo noqda idinka ciyaal.
Haye, maasha Allah, macalinka dugsiga, macalinka iskuul, kulli waa salaamaysaa. Haye, ciidda ka waran, sidaa u ciidda meesha ciidda lagu keenay, hooyo ku keentay oo video Maasha Allah, annagana waxaan ku leenahay ciid la mida, ciid wanaagsan. Marka hore magacaa? Sudees, degmadee degantaada ka soo ciidaysa? Waa tahay Sudees, yaa salaamaysaa? Haye, yaa kale? Yaa kale? Macallimiinta waa salaamaysaa maho? Haye, aabbana? Aabbaha magaciis? Daahir. Hooyana magaceed? Yaa hooyo Islaan iyo aabba Daahir, labada waa salaamtay. Macalinka waa salaamtay, maasha Allah. Haye, saaxiibada waa salaamay xaafadda. Saaxiibkaa magaciis? Saaxiibkaa magaciis sheeg. Yaa maasha Allah, aad u mahadsantahay ya. Salaamayna ya. Weli waxaan ku jiraa barnaamijkii
Ogala.
Faanoole Miisaan Media Production nagala socotaan. Weli waxaan ku dhex jirnaa dadka waaweyn iyo carruurta inta carruurta waxaad moodaa in aad ay u ciidayan, aad ay soo farxay aad u qurux badan. Haye, magacaa? Maasha Allah, maasha Allah. Adeer, degmadee degantihiin? Maanta dheer Dayniile. Waa tahay. Yaa salaamaysaa? Hooye iyo aabe yaa salaamaysaa? Haye, haye, maasha Allah. Macalinka dugsigana waa salaame. Dadka deriska xaafadana, saaxiibadaa magaceed salaamaysa ayadana. Haye, maasha Allah, soo dhowo ya. Hore ka muuqana Faanoole, weli waxaa ku jirnaa barnaamijkii salaamaha ciidda aan ugu talagalnay weli gabdho soo fadhiisanayaan. Waa tahay, gabar ayaa soo fadhiista haatan. Haye, magacaa? Ya, waa tahay Mudane Geedi, xaafadee kasoo ciidaysay? Degmada Hodan, dadkeeda aad u fara badan yahay. Yaa salaamaysaa? Kulligaa salaamaysaa. Maxaa leedahay dhammaantood? Ciid mubaarak waa leedahay. Maasha Allah, annagana sidoo kale ciidul caafiya, ciid lamida ayaan leenahay. Weli waxaan ku jirnaa barnaamijka ciidda ayaan ku jirnaa daawadayaal, ka muuqana Faanoole. Runtii guntii gunaanadka ayaan ku dhownahay, dadyow aad u fara badan iyo beerta nabadda oo saxmad ah awgeed. Haatan waxaa soo fadhiistay gabar aad u da'yar oo iyadana markaa aad nagu soo dadaalay dadka ciiday, aad u qurux badan, maasha Allah, muddo waqtiga bixinay. Haye, magacaada? Dharkaa waa magacaad ma sheegi kartaa? Suur Top miya? Suur Top waa aad ugu batay galabta inta arkaa, Suur Top u badnaa dharka, maasha Allah, dhar aad u qurux badan. Degmadee ka soo celisay? Daniel, maasha Allah, reer Daniel aad ugu badan yihiin meesha, reer Daniel, reer Hodan aad ugu badan, reer Yaaqshiid. Waa tahay, yaa salaamaysaa? Salaami oo macallimiinta, hooyada magaceed? Aabahana? Waa kaasa. Haye, adeerna? Cabdullaahi, maasha Allah. Habareerna?
Ah,
Eedana?
YouTube-ka la weydiinaa. Ay, TikTok waa gashay. TikTok waa kan macaan. Meela u tahay. Kali.
Waa tahay, fare ka muuqano Faanoole.
Soo qeybno.
Waxaan ku jirnaa barnaamijkii salaamaha aan ugu talagalnay dadweynaha inaan microphone ka dhex qaadno si aan qayb ugu qaadano barnaamijka salaamaha ciidda. Haatan waxaa soo fadhiistay gabar aad u daayar oo ka mid ah dadka markaa u soo ciid tagay beerta nabadda oo la socota ehelkeeda, qaraabadooda, waalidiinta. Hore magacaa? Maasha Allah, degmada ka soo ciidaysay? Wow, maasha Allah.
Waa kana, waa kana.
Yaa jeceshahay inaad ka salaamto?
Abaya kan weli waa xishoonaysa.
Haye,
Ya. Aan marwine. Soo jarjaraya Kali YouTube Miisaan Media Production.
yaa kale salaamaysaa? Haye, yaa kale?
Ya? Miisaan Media Production. Miisaan Media. Tanaa bashataa.
Maasha Allah, salaamayna anagana ya salaamullah. Daawadayaal, fare ka muuqata Faanoole, weli waxaan ku jirnaa barnaamijkii salaamaha ayaan ku guda jirnaa aan ugu talagalnay daawadayaashana ka qayb galaan.
Ingiliis. Anaa kala.
Gabar daa'ira soo fadhiista. Yaa salaameeda? Caashaa lagu dhahaa. Yaa salaamaysa? Kulli waa salaamaysa. Kaamirada fiir horta ujeeda, waa salaamaysa wejigaa u arkaa. Yaa kaloo salaamaysaa? Jumlaa ka dhigtay oo ku Ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Adoo magaca ku bilaaba Miisaan Media waa daawadanaa Production. Degmadee ka soo celisay? Waa beriyaa ka soo celisay. Maasha Allah, degmada weyn waaye oo hadda aan meelaha ugu aan sax ayaa salaamaysaa marka. Waa gartay. Kaloo salaamaysaa isqab salaamaysaa. Sayntaa gaari doonta. Waa tahay ee daawadayaal, fare ka maqan barnaamijkii salaamaha ayaan weli ku guda jirnay. Runtii guntii gunaanadka ayaa haatan maraynaa. Waxaan jeclahay inaan mar dhow soo afmeerno gabadha ugu dambeysa ee degmadee ka soo celisay? Salma, yaa salaamaysaa? Ayaa kaloo salaamaysaa? Haye, maasha Allah, maasha Allah. Ayagana kulli way kaa guddoomeen. Waxaan ku leenahay annagana salaamullahi, ciid wanaagsan, ya ciid mubaarak. Daawadayaal, gunti iyo gunaanadkii halkan ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkii salaamaha aan ugu talagalnay dadweynaha oo aan mikrofoonka la dhex maraynay innagoo ku sugnayn Warta Nabadda. Gunti iyo gunaanadkii waa saaxiibkiin Mr. Cumar oo idinleh sida iyo nabadgelyo iyo tiimkiisa iyo kariya Suheyb oo aan kala harin iyo dhammaan tiimamka kale ee markaa qaybta ka qaata dib intaa kulmi doono sida iyo.